Haddii aynu bilowno dagaalka afka ah ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo Ilhaan Cumar, waa dagaal marar badan oo kala duwan dhacay. Xilligii hore Trump madaxweynaha ahaana sidaan bay Ilhaan iyo Trump ay isugu dheganaayeen ama ay warbaahinta isugu marinayeen hadallo kala duwan. Laakiin mar walbaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markay Ilhaan isqabtaanba, waxaa ka muuqata inuu cay iyo aflagaado aan loo meeldayin uu hawada u marinayo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Laakiin xaaladda hadday taagan waxay ka kacday kadib markii Ilhaan Cumar ay ka hadashay wiilka cunsuriga ahaa ee dhowaan lagu dilay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Utah, ee magaciisa la oranayay Charlie Kirk, oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa nin cunsuri ah oo aan mudnayn in markaasi la sharfo. Waa siday hadalka u dhigtay Ilhaan Cumare. Marka buuq xoog leh ayaa dhashay, haddii ay yihiin dadka xildhibaaniinta ah ee siyaasiyiinta ee garabka kasoo jeeda, hadday yihiin dadka public activistiga la yidhaahdo ama saameynta ku dhexleh bulshada gudaha dalka Maraykanka, iyo cid walba si weyn ayay uga buuqday in Ilhaan Cumar ay markaasi ay ku tilmaamto wiilkaas inuu ahaa wiil cunsuri ah oo aan mudnayn in la sharfo. Ma aha qofkii ugu horreeyey oo wiilkan duraya Ilhaan Cumar. Dad badan oo xildhibaano ah iyo dad badan oo siyaasiyiin ah iyo siyaabo kala duwan ayaa horay iyo gadaalba looga hadlayay. Laakiin waxaa muuqata in Ilhaan loo arko gabar xijaaban oo immigrants ah oo dalkaana qaxootinimo ku timaaday. Marka hadalkeedu uu ka duwan yahay hadallada kale ee dadka cadaanka ay siyaasadda ku kala duwan ama Maraykanka ay siyaasadda ku kala duwan ay markaas leeyihiin. Wiilka dhalinyarada ah ee cunsuriga ah ayaa waxaa muuqata inuu helayo shacbiyad weyn markii loo fiiriyo xilligii uu noolaa, waxaana gudaha Maraykanka ka socda ole ole xoog leh oo markaasi wiilkaasi magaciisa kor loogu qaadayo. Marka Ilhaan waxay kusoo duldhacday buuq noocaaya iyo dadkii Maraykanka ahaa oo dhan oo markaasi la duuban wiilkaa la dhintay. Kadibna hirkii yaacayay ayay Ilhaan ay markaasi ay ka hortagtay, waxayna runtii ay kala kulmaysaa caqabado kala duwan oo xoog leh oo aan la ogeyn halka ay kusoo dhammaan doonaan. Kadib markii Ilhaan ay hadalkaa ay tiri wixii ka dambeeyey, waxay xildhibaanada Kongareeska Maraykanku ay bilaabeen abaabul ka dhan ah in Ilhaan Cumar laga saaro sidii horay banaanka looga tuurayba guddigii ay ku jirtay oo arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka. Marka in sidaa oo kale mar kale lagu sameeyo ayaa la damcay. Ayaanta hore markii laga saarayay guddiga arrimaha dibadda ee ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka, waxay ka hadashay arrimaha Israel, waxayna ku tilmaamtay arrin aan la qaadan karinin waxa Israel ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Sidaabaa looga saaray. This timena waxaa la yidhi marka maadaama horey looga saaray guddiga arrimaha dibadda, laba guddiyo oo kale oo ay ka tirsan tahay oo xataa aan ahayn guddiyo naf leh, marka waxaa la yidhi markaana bal mar kale ha laga saaro. Markii marka mooshinkii la keenay gudaha Kongareeska oo la codeeyey, ayuu guuldaraystay mooshinkii laga keenay Ilhaan Cumar, islamarkaasna kama aysan bixinin guddiyadii oo mooshinkii uu madaxweynuhu uu markaasi soo abaabulay sidaa ayuu ku fashilma. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka carooday inuu mooshinkii uu fashilmay ayaa soo qoray maalintii shalay ahayd waraaq dheer dhankaasi X-ka ama post dheer ayuu soo qoray oo uu markaasi ku aflagaadeynayo Soomaaliya. Waxyaalihii uu Donald Trump uu sheegay haddii aan wax idinka xasuusiyo ayaa waxaa ka mid ahaa: Trump wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waxay kasoo jeedaa, buu yidhi, dal aan lahayn nidaam dawli ah oo dhexe ama dowlad dhexe oo nidaam ah aan lahayn. Waxay kasoo jeedaa dal faqri ah, dal baahi ah, dal argagixisadu ay mataqaanaa ay joogto, ee dal burcadbadeed leh iyo dal weliba dagaal sokeeye ku jira tobanaan sano, dal musuq maasuq baahsan uu ka jiro, isla markaasna baahidu ay aada iyo aada ugu tiro badan tahay. Marka Ilhaan Cumarta kasoo jeeda dalkaas ayaa waxay doonaysaa, buu yiri, inay noo sheegto si dowladnimo looga shaqeeyo iyo sida dowladnimo loo raangareeyo ayay nooga sheekeynaysaa, buu yiri. Ilhaan Cumar oo hadalkaasi ka jawaabtay ayaa iyaduna waxay uga jawaabtay inay markaasi ay ku qanacsan tahay oo ay ku faraxsan tahay inay tahay gabar immigrant ah, inay tahay gabar Muslim ah iyo weliba inay tahay gabar Soomaaliyeed, inay si aad ah ay ugu faraxsan tahay. Waxay kaloo sheegtay in wax walba oo la sheegaba Aysan waxba ka bedeli karinin qofka ay Ilhaan tahay iyo weliba waxa ay ka shaqaynayso.
Faith. I do practice the Muslim faith. I am an immigrant. I am proud of both those things. And I was, of course, born in Somalia, which the president likes to mention. And I'm also proud of my Somali heritage, and that is not something that they can take away from me. And I just want to say,
Marka Ilhaanna waa gabar si adag ayaduna isaga difaacaysa marka la fiiriyo dhanka warbaahinta, isla markaasna haysata taageero aada u tiro badan oo dhankaas iyo Democratka ah. Dadka gabadhan doortay ma ahan intooda badan dad Soomaali ah, waa dad ajaaniba, isla markaasna waxay u arkaan xubin firfircoon oo xisbigeeda markaasi ka tirsan. Haddaba Ilhaan maxaa lagu samayn karayaa markii la fiiriyo hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya gudaha dalka Maraykanka? Inkastoo dalkan Maraykanka siyaasad ahaan uusan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay uusan fadhinin oo qalqal xoog leh uu markaasi uu ka dhex jiro, oo waxyaalihii sharci darrada ah hadda aada mudid inay sharci noqdeen, kuwii sharciga ahaana aada mudid inaysan mararka qaarkood aysan shaqaynaynin, haddana ma muuqato wax hadda Ilhaan lagu samayn karayo oo xaalad ah oo deg deg ah oo markaasi la arki karayo ma jirto. Waxayna u badan tahay in hadalka iyo buuqa Ilhaan iyo ka dhex dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo garabkiisa cunsuriga ah inaysan hadda wax badan aysan kusoo ziyaadin dooninin Ilhaan Cumar, balse laga yaabaa inay maxkamada ay wax ku furfuraan, kuwaasoo aan la garanaynin sida ay markaasi wax u bedeli doonaan. Marka xaaladda ah intaabay maraysaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii dambe oo dib ka soo baxa muuqaaladana dambe aynu ku falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.